Ka tag, iska tag. Baraf caadi liiga soo gaday, sokor male, waxba male, baraf rinji la mariye. Haddana maangaan lay dhahay, maangaan jeclay mogta, waa beenba, wax maanga la dhaho ma jiro. Shaashada maa qarqaraacdin, ilma adeeryaalo. Gabadhayda waxaan dhahay, "Hooyo ii joog, hooyo ii joog." "I don't like you car," bay igu tiri. "I like car, I like my brother car, I don't like you." Hooyo, I like you but I don't like you car. Wallahi reer magaal waa yeah. Ogaadeen reer Cabdillah u reer magaal saddex. Shaashada baa qarqaracdaan, ilma adeeryaalo. Gowsii baa i xanuunaya barafki. Ilaahay amarkii waxaan lacag ka soo bixi ma daadin kari. Waa idin soo qabanaa, waan sheekeen rabnaa, nafaasaan haysanaa, wax ilmo nyaaq nyuuq nyaaq dhahay malaha. Shimbirihii yararaa walaalahoodaa kaxeeyeen, ma fahamteen? Shaashadda xoog uga garaaca ya, leefka sheer gareeya. Waa iska sheekaysaneynaa, waa isla talineynaa, tala xalaal ah. Waxaan arkaa kuisoyso gabdhaha dhaysa nimanka naagaha qaba guursada, bal intay u lugooyni. Walaalayaalo, walaalayaalo, waxaan idinkale waxaan la yaabay waxay tama taqaaniin naaguhu markay nin dhibaateeyaan oo nin soo furay dhibaateeyo ama ayaga soo dhibaateeyaan iyadoo rabinba lasoo furay, because annaga haddaan dumarna reality kama hadalno. Ninka nagii oon jecelno oon rabnaa, waxaan leenahay kuma rabi ifur. Ninka runuu umalaynaya nimanka mogta waa maran yihiin. Ayaan sidoo kale ciid mubaarak habo, ciid lamid ah hore macaan. Annaga ma ogtahay maxay tahay dumar haddaan nahay, macnihii realitygeena, nolosheena gudaha ma ka hadalno. Gabadha inay tiraahdo ninka "Walaalo, waa ku jeclahay, ifurin," waxaa ka xigtaa "ifur" inay tiraahdo. Horta nin Soomaaliya "ifurin" haddaa tiraa, markaas wuu ku furaa, markaas adoo taagan wuu ku furaa. "Ha ifurin" haddaa tiraahdo, asaga naftirkiisa waxaa lagu soo tababaray naagta "ifur" inay dhahdo, uu isna diido. Waa ummad imtixaana Soomaalida, wallaahi billah, Soomaalida imtixaan waa. Waan la yaaba aniga, inaan la yaabayaan aad ola yaabay, because why? Gabadha hadday tiraa "Walaalo macaano, reerkayga iga bixinayna, iska jooga," naa waa ku furaya ayuu leeyahay. Markaas asoo furiin rabin uu furaabo, isoo rabin oo sii daynaaba. Wicitaanka haddaa ninka aad la sheekaysanaysaaba, wicitaanka ka badi smart oo 24/7 aa wacdo, wuxuu malaynaaba inaad dhegtiisa iyo insankiisa wixiisa aad gadanaysid, kilidiisa wixiisana suuqa geysan rabtid. Waxaaba lagula taliyay nin oo caraweele ah aa jiraan u malaynaa, iyagana la taliyay naagtaas ku kaama macnayso, naagtaa isku kaa jiijiido, naagta adiga le ha rabow, idaya ku raboonin, saasaa la yiraa u malay ani. Because why? Adig ma aragtay Ilaah idinku dhaariyay naag raalliyoo la rabo? Ma aragtay? Maya. Naag mucjiza laakiin waa la qabaa, haa, waa la qabaa. Wiila ilma adeerna hadda ka hor waxaa dhacday, hooyis waxay tiri, "Waryaa, naagtaan xuno eyda eh oo kadeeda eh." Markaasuu yiri, "Hooyo, iska daa, waa adi ma taqaanide, anaa aqaane, way fiican tahay, meel kale ku fiicantu waa beentis." Wax karkariyuu rabaa ninka Soomaaliga ah, bad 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 cadaabtaa loogu talagelaa umalay. Gabar maskiina oo maskiina oo waxaa arkaysaa oo maxay tiri, kaala arag jannoy hooye jecel, salaan sare macaanto, salaan sare macaanto. Xalay waxaan dhegaysanaya mogta hees oo jacayl ah, markaas ilinta waxay iga dhadahay. Haddaan waxaa eritan aan dhigo TikTok, waxaa la dhihi baan ninkii bay jeceshaysaa, waa hooyadeen baa soo xusan. Adi qofaas jacayl marka arko isoo xusanay maaragtay. Marka waxaa weeyaan guri ma heshay? Haa. Marka waxaa waaye, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, meelaan ku cibaadaysta waan helay. Marka maxay ahayd tale, waan la yaabay, midaan la yaabay hadda ka hore waxaan deganaa dabaq Nairobi. Dabaqii aan deganaa waxaa isla deganaa gabar maskiina, wiil qaba, ma ninba nin waaye. Ninka dagoodii u ah Reerow Maxamuud, gabadha uu qabo dagoodi bay ahayd Reerow Maxamuud, ta kalena Reerow Maxamuud. Laba naagood mid baa karkaris. Nimanka war ugu waa ugu daraa, nimanka wanaag waa ugu daraa. Wallaahi jacayl hooyadaabaad ku jani tegi janoy, ilaah igu janna gey. Marka maxay ahayd talay, laba gabdhood marka qaba, mid waa maskiin, waa baraf baraf, midda bahweynta ah, midda kaloo bahyartana way karkar, wuu ka cabsoonaya, midda bahweyntu ka baqa. Maalina marka isa soo raacnay, ninka u shukaansada. Marka anoo gabareero isa iska siinaya, Oo haddee maasha Allah, Allah, anoo gabar yar miyaad aragtay? Kibirka, kibirka niman yahow. Mid kalena waa ah aniga wallaahi oo bilaahi oo tala been idinma sheega. Adduunka Ilaahay laba cid haddii ciddaana waa Daarood la idho, ciddaana waa Hawiye, cidda Hawiyaan kusoo leex ku leexana. Xaqiiq, cidda Hawiyaan u leexanaa, ayakaan la fadhiisanaa, ayagaan la sheekaysanaa, ayagaan la qaraxaysanaa. Laakiin anigu ma raba nin aanan ciddayda ahayn inaan guursado, ma rabo. Walaalayaalow, iisoo sheega, ma racist baan ahay? Racist miyaan ahay? Racist miyaan ahay? Walaalayaal, walaalayaal, hadda ka hor waagaan South Africa u socday baa naagaan isla soconay. Tan sheekadan waa idiin soo dambayn doontaa. Naagaan isla soconay, waxaan isla soconay naaga mehe, gabdhahan isla soconay. Naaga aan dhihina, astaqfirullah, iga raali noqda haddaa i fiirsataan iyo haddaad i fiirsaninba. Waxaan isla soconay gabar Isaaqa iyo waxaan isla soconay gabar Majeertaana iyo aniga. Niman oo Murursado ah. Horta Soomaalida Hawiyaha ragga uu gabdhaha aad u dhaqdo Murursado waay. Dadka waa gacan adagiinay dhahan, laakiin reerkaada Hawiye xogta ka doonatahay, reerka Hawiye xogtee ka doontay? Marku fahmin macnaha waa u dhow macnihii asxaabtayda ahaa. Ha, racist aan ahay soo maaha? Waa racist aan ahay. Racist-na ma ihi, ma ogi maxaa idaaray. Racist ma ihi wallaahi bilaahi, laakiin ma ogi hadde, ma ogi, waa fahmi waay. War anigu waxaas wax ii sheegaan garan waay, wax ii sheegaan garan waay, ma ogtahay? Marka niman Murursada ahaa degan. Marka Mozambique waay meesha Murursada keliya degan iyo maxay ahayd tolay. Markii magaaladaas laga soo tago, magaaladaasna Dhulbahantaa degan iyo xoogaa yaroo Mareexaana ah isla degan. Wax magaalada ku xigto oo South Africa xigto. Gabdhihii meeshaa lagu reebtay, gabdhihii, gabadhii Isaaqeed maya abaayo, doqooda adaa iskale. Gabdhihii meeshaa lagu reebtay. Labadii gabdhood nimanaa soo fadhiista, mid madow oo dheer dheer oo madow shiilan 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 ah. Hadda waagaas iyo haddana shaqo iskuma lahayn. Waagaas doqon baan ahaa, waan marnaa, because meesha yareedan ku dhashay oon ku koraan ka imid. Aniga ciddayda maga cid kale ma aanan garanaynin, cidda kale inay nooshahay, inay dhibaato maba kala garanayn. Calaa ayati xaal, gabdhihii markii nimankii ay haweenka usoo hoydeen, mid 5,000, mid walba $5,000 lisi, $5,000 oo dahab ah cidooda. Gabaraha midaha gabaraha gabar wadato, marka gabadh Isaaqa gabar wadato. Markaasaa naa waxaa iri, walaalayaalo, nimankan madmadow oo dheerdheerka badan, dad qalashada u eg, ama idin cunaan ma nimankan? Waxaan ku iri, alla seexanaysa hadda guursanaysin ah oo maba taqaaniini, abi isirba uma taqaaniini. Jannoy, markaad yarayd ma is qalaqalocin jirtay dhibley? Haa, saasaan dhihi jiray markaan yaraa. Nin fool xunna weligay lacag kama sarrifan. Markaasaa calaa ayati xaal naagihii waxaan ku iri, naa walaalay joog, naa walaalay jooga. Nag bay diideen. Tii Ma Jeerteen waa kasoo tegee, tan ii dooraan u imid. Tan ii dooraan marka xabiib ahayd, tan Majeerteen siyaasi ahayd. Intaan soo soconay xitaa lacagta labadeena cunaysay, ayada lacagteeda way qabaysatay. Cismaan Xamuud inay ahaydaan jeclahay, I think so. Tiiyaan u tegay. Marka waxaan ku dhinaa, walaalay macaanay, maskiinaata gabaraa wadataaye, ninkaana bilaa gabadha kaa cun, dad qalasho inuu maxaa ka ogta? Naa walaalay, ma waalanta? Naa walaalay, haddii intuu ku guursado, ilmo kaa dhalo, uu ku furo, Xamar ilmaha kaa geeyo, Hargeysaa joogtahay, intee ka heli? Naa walaalay, iska da. Gabadhi ninka waa ka waani, adi waan waalana. Naa walaalahana ceebaynin, hablaha Isaaq dhayman ayaa loo xidhay. Naa naga tag. Maxay guursadeen marka? Nin Soomaaliyeed oo qurux badanoo hanti haysto, lacag haystay guursa, ayadaaba iga fiicneed. Calaa ayati xaal, dee runtaan sheegaya walaal, iska aamusaa. Run baan sheegaya, faan baa meesha faan laguma haye, wax faan ma jiro abaa. Calaa ayati xaal, labadii gabdhood, yaa islaam ah, yaa cadaankaana maxay tahay isoo dalbanay? Calaa ayati xaal, gabdhihii ayaga ahaa waa la guursaday. Anigii keligii aa jidka soo qaaday, keligay iyo kariinka. Nimankii aa sidaas gabnaagaha ugu diray, ayagoo maqlaaya, ayagoo dhegeysanaya, iyagoo kalaba. Aniga wax haddaan sheegayaba luqluq lama galo. Way isoo dhibaadiyeen, way isoo wanaajiyeen, lacagna way isoo siiyeen. Mid wuxuu isoo siiyey $40, midna wuxuu isoo siiyey adi isku dardarkood 200 iyo something ay isoo siiyeen. Waxay ahaayeen Murursade. Murursadaha waa dadka, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, dad fiican bay ahaayeen, niman fiican bay ahaayeen. Way soo dhibaadiyeen. Waxaad moodaa gabadhaba aniga inay iga guursadeen, aniga gabdhaha aan dhalayba waa laisoo dhibaadiyay anoo keligay ah.
Keliga waxaa la yidhi, hooyaday waxay dhihi jirtay, "Ceesaantaada ceel ku geysaa." Naayaa way dabeecad xumada iska daa, ceesaantaada ceel, Ilaah kuu naxariiso, ceesaantaada ceel ku geysaa baan maqli jiray. Ceesaanteediisa iistaa wade meel Dhulbaanta iyo Mareexaan yar isla degan yihiin dig soo dhahay. Nimankii Dhulbaanta waa kuwii soo yaaceen. Haa, gabar qurux badanaata, waa qurux badan tahay. Rag meeshaad ka imaata rag ma joogin miya? Baq baq baq, saana u fiiriye. Ilaahay amarkii Dhulbaantana waa jecla. Adduunka Ilaahay qabiil la uumay oo dhulka la keenay Dhulbaanta ugu jecla. Saan intaan u fiiriyaan dhe, kuwaa mawaalan yihiin dheh, maxaa adduunka ogaadeen ma ka dhamaaday marka aan Dhulbaanta guursanayo. Waraha iwaalinaan dhahay. Maalinka dambe hal wiiloo Majarteena ila boode, badda cagaha geli, waxaan ku geynayaa meel meeshaan oo badda cagaha geli la dhaho oo maqaaxi ah. Haa, meeshuu igey. Meeshii markuu igeeyaa cabitaanu ii keenay. Markuu cabitaankii iyo cuntadii, cuntaa la keenay kow, cabitaanaa la keenay. Cabitaankii ma cabin. Marka cabitaankii aan ma cabin, waxaan ku yidhi, cabitaanada ma cabo. Waxaan is cabitaankan wax kugu dara amuu meel luuqa kula galaa. Cabitaankii ma cabin. Cuntadii aan la keenay, cunto nin dhex hortiis kuma cabee, waxa dhan take away iiga dhigaan ku dhah. Bas gabadha marka gurigeeda aan joogo waxaa waaye nin waxaa qaba jartee, iyadan Warsangeli. Waa u tegey. Marka waxaan ku yidhi, naa walaalay, ninka aaduu ku danaynayaa, ma Dhulbaante ma heli kartaa? Huuno ma heli kari, inteen ka helaa? Waa jeclahay, laakiin waa jeclahay, lama heli karo. Laakiin ani been idinma sheegay, nimaan ogaadeen ahayn anu naayaa idhaho ma rabo. Abaa Ilaahay amarkiis, qadarta Ilaahay baa taas noqotay. Ani waan fahmi waaye, macnaha ma garanayo. Ilaahay amarkiis, macnaha ma fahma, idinka inaa i fahansiisin waay. Idinka been umalaysiin, been wallaahi, been maha, wallaahi aan ku dhaaraada, been umalanaysiin. Doqon hadduu yahay, dhararka daadinayo, derbiga jiifo, ogaadeen yahay, guurkiisa waa rabaa. Fariid hadduu yahay, dukaanka ninka iska leh iyo ninka waardiyaha ah, ninka dukaanka iska leh hadduu qaabiil kale iyo waardiyahan ogaadeen yahay oo guriga dalbada ogaadeen waa rabaa. Waxaas fiican sheekada noo wada. Bas gabadhii aan ku dhahnayaa, gabar aad u qurux badan ee in 20 jir anigaan dhalaa ii soo gaday, naag yar oo jilicsan maba laga duubahay. See waa inig maxaa ku daare? Hooyaday mijey ah, ani Habargidir, wallaahi waa dhib. Abtiyaashay cidaan is hartiga way fiican yihiin, aad ay u fiican yihiin aad. Weli waxay leeyihiin gabdho goba, gabdho gob ah oo nasabay leeyihiin, nasab. War halkaanaan ka salaamaya ool Harti, ool Harti ma aqoonin weligay, ma aqoonin. Markaa gurigiina kasoo baxday inbaa taqaanaa qof. Waa ka yaabay waxaas. Anaa ka shaashada qarqaraaca. Abtiyaashay iyo cidda isma jecla, inaa adeer fanka naga daa. Wallahi inaan faan een ka qaadan habo, faan maahna, run waaye. Dhegeyso, dhegeysa. Oo qofka goomoon qofkii soo dhaweeyaa gob ah. Qof goomoon qofkii soo dhaweeyo ayaa gob ah. Hartigu waa gob, gobi dhasha waa halkaas ay saarantay. Anigu ma magaalo aan ku dhashay haddaan qof Harti ah ku arka, halkaasaan saaraya. Haddi kadib halkaas timaha korkooda ii saaran. Harti noocuu doono ha ahaado, calaaya taxaal. Waxaa soo marka gabadhi waxaan ku noolaalay, ninkaan la hadal ma ribi, aniga waa bixi rabaaye, amaan halisiyo. Dhulbahantee alla Dhulbahanta saqisana, Dhulbahantii lacag inta isugu soo dareena gabadhi loo keenay. Waxaa la dhahay, gabadhaan lacagtaan sii. War lacagta intee loo wada? Ani lacagaan haystaa. Ninkii asoo macaaneeya baayo igu hay, nin Cumar Maxamuud oo lafta geela badho, qurux badan oo dheer badan oo cadaan badan oo indho bluugu ahaaye, asoo abaayo macaanada ku hayn ka tegi. Iga tagaan ku iri, yaahu iyo yaa kaafi ah. Anigu nimaan ogaadeen ahayn ma aqaane. Sidii baan uga tegay, waa teg. Marka waa iska tegay. Marka waagii horena waxaan moodi jiray naag haddaan arko nin shisheeye ah qaba, Soomaali qof fiican iyo qof fiican way leeyihiin. Maya, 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 maya. Quality waxaa la dhahaa jiro. Dharka quality, dharka baatiga iyo maradan isku mid ma aha. Maradan hadda hadaa qaadido sidan tiraahid ma dilaacayso, laakiin baati haddaa sidan tiraahid, xataa haddaa qoyso saan wirirqay leedahay. Waxa quality waaye. Dadku way kala quality fiican yihiin. Ogaadeen quality male, dad xun oo akhasunaas waaye. In yaroo maxay tale xoogaa reer Cabdillaahi awalka hore fiicnaa, qurbahay ku hallaabeen ayaga.
Ay kuwaasaa laga qaadanayo, reer magaal ahaayo, muslimka Ilaahay naga soo bareejeynayo, kuwiina qurbahan ayaa leeyay. Marka maxay ahayd holey, aniga waa ku soconaa meel alaacay. War aniga runtaan aqaanaa, dadkan qiyaaliga ku noole qiyaaliga ka sheekaynaya miya? Aniga qiyaali ka sheekayn maayo, runta idiin sheegaya. Ani cidda aan ka dhasho waa jeclahay, ciddeyda waaye, ilma adeertay waaye, laakiin waxay yihiin waa sheegaa. Ogaadeen hayn, ogaadeen hayara al awja bas calaa ayati xaal. Marka calaa ayati xaal waa kasoo tegey South Africa. Sidii ku imid South Africa, markaan imid waxaa ka dana South Africa markaan imid lacagaa haystee, baski nin taxi i qaada. Marka ninkii markuu i qaaday, intii uu sii socday i shukaansaday. Ha, gabar qurux badan hataa isaanaa tahay, inaan ku guursadaan. Markaan baan iri, waayahay, waa saxe, waa nambarkaada ii qor. Nambarkiisii yaa taan ku iri, WhatsAppna ma jirin waagaas. Markaas buu yiri un eelaay yaa baan ku iri, suyo eelaay saana eelaay. Haa, hadda eelaay hadduu idhaho qofka aan ku guursadano idhaho, caadi baan u arkaa. Ma guursanayay oo sidaasaan ahay, weli sidii baan ahay, laakiin caadi baan u arkaa, xumaan uma arki. Markaasay hamadii i go'day, hef, hamadii baa i go'day. Hoogay hoogay, istakfir, waa naxay. Markaan baskiaan raacay, musqul, meel musqul lagu degay, musqushii baan isku fiiriyey. Markaasaan inta iska fiiriyey, inta iska fiiriyey, inta iska fiiriyey, niyadda waxaan ka rishow ninka eelaay baad oda ekaatay. Wallahi true story baa idin sheegaya dee, wallahi idinka beena umalaynaysiin. Alla waagaan doqon baan ah, walla waagiyaan yaraa, doqonnimada aan qabayba, doqonnimada aan qabayba, weligay ruux saas u doqon ah weli ma dhalaninba. Intaan sidaa iri, jooni yaraan qabay, cabaayado, intaan iska fiiri, intaan iska fiiri, aan ku iri, hoqay, ninka muxuu kuu shukaansan? Ma eelaay buu kuu maleeyey? Shu eelaay baad u ekaatay. Aniga naxdin, dadki way wada jifan, wada quurinaya, aniga hurdo iga soo degi weysay. Hogay, aniga waa naxay, ninka muxuu kaa dareema? Waan degay, gabadhii igu soo booday, isalaantay. Habeenkii markaan gabadhii u tagay, gabar oo Maxamed Sawiro reer Cabdillah Ugaas Nuur ah soo dhaweysan, waan isku meel ku dhalaneen. Markaasaa waxaan ku iri, "Ismahaanay," heebay igu tiri, "Naadeere, ma eelaay baan u ekahay?" Gabadhiisa ba degto, maya maya walaalay, faniyaatee adiga ma jeerteen iyo Isaaq kama soo sokaysid, ogaadeenkeena xataa uma ekidi, fani faniyaatee. Naa waxaas waa la iskala baxeeya. Nin eelaha isoo shukaansaday, haye, oo Ilaahay kugu ogyahaa, muxuu kaa rabay? Ma ogi dee, waa caadi, nimanka naa way shukaansadaan. South Africa ciddaasaaba lacag leh, biiina ciddaasaaba tuurane, maad iska guursatid? Markaasaa waxaan ku irinaya, tag, balaaya la kugu ridi, balaaya ciddaas ku guursatay. Walaal, shaashadda maa qarqaracdaan saanba messageka usoo commentiga usoo qoraysiine. Marka calaa ayati xaal waan soo tegey, waan iska joogay locationmadii gabadha.